Fiik. Saa'ilkanina waxaa uri: Sheekh, waxaa jira arrin beryahanba meelaha lagu soo qoro ay bulshadu ku kulanto, hadday tahay Facebooka iyo wasaa-isha kaleba, arrintaasoo ah saxaabigii Abu Hureyra waxa uu Nebiga sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam la noolaa muddo yaroo kooban, haddana waxa uu ka soo wariyey axaadiis badan oo aanay ka soo warin ummadda inteeda kale. Siday ugu suuro gelaysaa arrintaasi?
Mar haddaad aragto qof Abu Hureyre farafaraynaya, qofkaasi waa qof diin dara ay hayso. Laa yubqidu Abaa Hurayra walaa yatcanu fiihi ila kaafirun aw munaafiqun. Abu Hureyre waxaa dura uuna wax ka sheega ama tuhma oo been abuurad iyo wax lamida ku sheega qof gaala ama qof munaafiq ah oo islaamnimo muujisanaya, gaalnimana ay u qarsoon tahay. Waana arrin ay ku caanbaxeen alkufaaru almustashriquun, gaalada mustashriqiinta la idhaahdo, kutub iyo bugaagna ay ka qoreen. Mustashriqiintu waa gaalo garbiga ama galbeedka ka yimi oo sharqulcaalam yimi, dhulkan islaamku uu badan yihi, si ay u daraaseeyaan diinta islaamka, taariikhda iyo dhaqamada shucuubtan sharqiga ama bariga caalamka degan ay leeyihiin. Waxyaabaha aadka ay u daraaseeyeen waxaa ka mid a waxay ka qoreen axaadiida nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Arrimaha ay dhex wadaanna waxaa ka mida inay Abu Hureyre duraan, sidaasoo kale inay duraan Zuhri, Maxamed ibn Muslim ibnu Shihaab Azuhri Alqurashi, isaguna taabici axaadiis badnaa. Arrinta noocaasa waxaa ka dabagalay qaar badan oo islaamnimo sheeganaya oo dusha islaam ka sheeganaya, oo iyaguna Abu Hureyre iyo saxaabo kale iyo ragga axaadiisii nebiga calayh isalaatu wasalaam inoo soo tabiyey wax ka sheegaya. Baryahan dambena markii ay bateen waxyaabahan lagu wada xidhiidhaa, arrintaasi dee caalamka marka hore meelaha qaarkood bay ka jiri jirta, way isu tallowday oo waa la isu gudbiyey oo waa la isku tallaalay. Qaar badan waxaad arkaysaa saa la sheegay Soomaaliya oo innaga inala diiro, inala magaca, islaamnimadana sheeganaya, oo meelaha ku soo qoraaya durid aan geed loogu soo gabban iyo dhaleecayn aan la qarinahayn oo ku wajahan saxaabiga qiimaha badan ee la idhaahdo Abu Hureyra radi allahu canhu. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku sheegay dadka muuminiinta astaantoodu inay tahay muslimiintii ka horeeyey oo ay u horeeyaan saxaabadii rasuulku, ansaar iyo muhaajiriinba, inay qalbiga ammaan ugu hayaan, qalbiga inay wanaag ugu hayaan, carabkoodana ammaantoodu inay ka sheegaan. Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Ansaar iyo muhaajiriin dabadood kuwii yimi waxay odhanayaan: Ilaahw noo dembi dhaaf annaga iyo walaalaha, iyo saxaabada walaalahood ba u yaqaanin, walaalaha iyaga iimaanka nooga horeeyey, walikhwaan aladiina sabaquuna biliimaan. Waa ammaan iyo duco ayay isugu dareen saxaabadii rasuulka. Walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Ilaahay ow quluubtayada dadka muuminiintaa xiqdi iyo xumaan iyo ciilqab ha u gelin. Markaa bal u fiirso saxaabadii rasuulka ridwaan ullaahi calayhim in quluubta ay xumaan ugu qabtaan oo dad u cadhaysan oo ciil uu ka haya ay noqdaan ayay ka ducaysanayaanoo Ilahay subxana wa tacala ay ka magan gelayaan. Ilahayna subxana wa tacala dembi dhaaf bay weydiisteen. Qofka markaa sifadaa leh ayuunbaa fayga xoolaha gaalada dagaal-aan lagaga qabsadana wax ku leh. Haddii qofka sifadaa laga waayo, siduu yihi Imaamu Malik raximah llah, fayga oo xoolaha gaalada laga qabsado ee ay ka yaacaan oo kale iyadoo dagaalba aanu dhicin, waxba kuma la uu ka qadaya. Waayo sifada dadkii Ilaahay uu yihi faygay wax ku leeyihiin ayaanu isagu lahayn oo ka maqan. Waxaa muhima inaynu isweydiino: limaada Abu Hurayra? Abu Hurayre waa saxaabigaa dhintay waktigaa aadka u fog oo 1400 waktigaa ama ku dhow ayuu sii mootay. Abu Hureyre ninna dad kama dilin, ninna xoolo iyo geel kama qaadin, dadkan caayayana qabaa'il ay iscolaadiyaan kamu dhalan. Bal adiguba muslim oo caqli baad leedahay, Qofka maanta jooga Abu Hureyre maxaa u geeyey? Imisaa adduunyada gaal soo maray, imisaa munaafiq Nebi Maxamed colaadiyey oo la dagaalamay soo maray, imisaa dad xun oo taariikhda xumaane ay ugu qorantay adduunyada dusheeda soo maray. Waa maxay sababta ay dadka ugala soo dhex baxeen Abu Hureyre? Waa su-aal mudan in la isweydiiyo. Abu Hureyre wax kale looma ceebeynayo, looma dhaleecaynayo. Xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soo wariyey unbaa loo socdaa, laakiin xadiidkii baanay toos u weerari karahayn. Waxay og yihiin muslimiinta haddii lagu yidhaahdo axaadiida nebigiina laga soo wariyey waa wada beeno, waxba kama jiraan, ama hadalka nebigiinuba daliilba maaho, diinba lagama qaadan karo, inaana aqbalahayn. Marka waa in la yidhahdo nebigu oreyd buu ahaa oo xadiidkiisu waa fiican yihi, laakiin nin baasoo Abu Hureyre la yidhah baa ka sokeeya oo looga qaateen aan ahayn, marka xadiidkii iska daadiya. Ujeeddada loo socda waa taas, waa inaad fahamtaan. Zuhrina sababta loogu daray waa ta noocaas. Marka Abu Hureyre kuma socdaane, Abu Hureyre wuxuu nebiga ka soo wariyey bay ku socdaan. Tan ay leeyihiin muddo kooban oo 3 sannadood aan ka badnayn ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam la joogayey, waxaana axaadiida siduu u xifdiyey. Su-aasha noocaasi ahi waxay astaan iyo calaamad u tahay jahligooda. Abu Hureyra radia allahu canhu waxaa jirta laba arrimood oo saxaabada rasuulka ee kale uu dheeraa, labada arrimood oo ka qayb qaatay inuu ka warin badnaa, ka axaadiis warin badnaado saxaabada kale. Arrinta koowaad waxay tahay ducaau nabiyi sala allahu alay wasalam lahu bilxifd. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam u duceeyey, sida Bukhaari saxiixiisa ku wariyey. Wuxuu ugu duceeyey inuu xifdigiisa iyo qaybitaankiisa Ilaahay xoojiyo. Maalinkaa laga bilaabo wuxuu yidhi, waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka maqlay maan ilaabin. Ma nicmada Ilaahay uu siiyey markaa Abu Hureyre laga xaasidaya, waa ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay inuu aqbalay. Arrinta labaadna waxay tahay Abu Hureyra kaana mutafariqan lilcilm. Abu Hureyra wuxuu ahaa mid waktigiisa oo dhan u baneeyey cilmiga. Abu Hureyra beerna ma qodan jirin, baayac mushtarna ma ahayn, wax kalena kama shaqayn jirin. Wuxuu cuno hadduu helo oo nafta uu ku celiyo, Nebi Maxamed unbuu calayhi salaatu wasalaam ag joogi jiray. Waxaana la ogsoon yahay ardayga macalinka had iyo jeeraalo ku naban ee wuxuu sheekhiisu yidhaahdaba maqlaya dhegaysanaya, waxyaabaha qaarkood isagu weydiinaya, dhacdooyin badan oo la soo kulma goobjoog u ah, dee ardayga marmar u imanaya ama wakhtiyada qaarkood cilmigiisi waa ka badsanaya. Taas waa shay dabiiciya oo dadka caqliga lihi ay fahmi karaan. Ta kale ee saddexaad, Abu Hurayra radia allahu canhu axaadiida uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo wariyey, dee axaadiid qofku uu ka fajici karo 3 sannadood siduu ugu xifdiyey maba ahaba. 3 sannadood wakti badan, 3 sannadood haddaad xadiidun aduu maalin walba dhegaysanaysa ka hor, maalin walba intaasoo xadiid maqlayso, intay noqonaysaa axaadiida waxa weeyaan ku soo gaadha. Ta kale, saxaabada rasuulku ama Abu Hureyre ha noqdo ama qof kaleba ha noqdee, axaadiidanay warinayaan axaadiiday nebiga calayhi salaatu wasalaam toos uga wada maqleen maaha. Mararka qaarkood saxaabadu waxay wariyaan dhacdooyin waktigii ay dhacday dee iyagu aanay muslimiinba ahayn, ama aanay dee goobjoogba u ahayn, ama aanay dhalanba, ama ay yaryaraayeen. Marka laba siyaaboodba xadiidku uu kusoo gaadhay: inay saxaabi kale ka maqlaan, maadaama saxaabiga ay ku kalsooyin aanay sheeginbe toos nebiga calayhi salaatu wasalaam ay uga wariyaan, iyo inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka maqlaan. Arrinka afraad wuxuu yahay, Abu Hureyre axaadiidu nebiga ka soo wariyey baa ka badan axaadiida saxaabada kale ay ka soo wariyeen. Macnaheedu maaha axaadiida isagu uu maqlay ee nebiga uu ka maqlay ayaa ka badan axaadiida saxaabo kale ay ka maqleen. Arrinta maqalka xadiidka iyo werintiisu sideedaba laba masalay kala yihin. Waxaa dhici karta in saxaabo kale axaadiid tan Abu Hureyre nebiga uu ka maqlay ka badanba nebiga inay ka maqleen, laakiin iyagu aanay sii tabin oo aanay warin. Oo maxay u warin waayeen? Dee saxaabo kale oo sheegay oo nebigii ka wariyey bay arkeenoo arrin laga kaafiyey bay noqotay. Saxaabi kalena waxaa laga yaabaa In axaadiidii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka maqlay inuu dadka usii sheego, waxa weeyaan uu wariyo. Marka arrimahaas oo dhan marka laysku daro, qofkii aan muraad kale lahayn iyo ujeeddo kale, qasdi xunna aan lahayni, Abu Hureyre axaadiidaasi uu soo wariyey nabiga calayhi salatu wasalaam uu ka soo wariyey, wuxuu markaa la yaabayo ama uu qariibsanayo oo uu odhanayo waxaan suurtagal maaha ma aha. Haddii ay dhacdo uu qariibsadana, marka loo sheego lagu idhaahdo sababahaasaa jiray, ducada nebigu calayhi salatu wasalaam ay ka mid tahay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam waa dhacday inay dad isweydiiyeen arrinta. Abu Hureyra waa ka jawaabo, wuxuu yihi walaalahay Ansaar iyo Muhaajiriin dee beere iyo iib iyo waxaasaa mashquulin jiray, aniguna nebigan calayhi salatu wasalaam mar walba aan la joog, sababtan axaadiis badan markaa anigu aan u wariyey ama aan u maqlay waa taas, ayuu yidhi. Marka Abu Hureyre haddaad aragto qof wax ka sheegaya ama farafaraynaya, qof diin xuma haysa weeye. Qofkaa ha dhegaysan, wixiisana ha akhriin, diintaadana ka ilaasho. Caamadii Soomaalida ee hore ee fidradoodu ay saliimka ahayd, Abu Hureyre qadarkiisa waa yaqaaneen iyo inuu yahay nin loo daba fadhiyo xadiida nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Waxau yihi nin odaya oo ama reer miyi ha noqdo ama reer magaal aan diinta aqoon u lahayn ee wuxuu soo fadhiistay meel lagu akriyo kitaab naxwa. Naxwana dee waa qaacidooyinkii luqada Carbeed ay lahayd oo Qur'aan iyo xadiid toona in tusaale loo soo qaato mooyaane dee kuma yaal. Sheekhii naxwo akrinayay wuxuu leeyahi daraba Zaydun Camran iyo wax lamid iyo alfaacilu marfuucun iyo almafcuulu bihi mansuuban. Dabeetana intuu go-iisa ka qaatay oo boodhkiina uu iska tumay baa wuxuu yihi kitaab Abu Hureyre laga waaye kitaab maaha buuri, kitaab Abu Hureyre laga waaye kitaab ma aha. Waayo kutubta xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kutubu tafsiir mid walba Abu Hureyre waa ku yaala, wax nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo wariyey ayaa ku xusan. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Su-aasha ugu dambaysa.